Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan weli ku jirnaa maadadeeni Ingilishka, fasalka shanaad. Sidaa ka warqabtaan, classkan classka ka horreeya ama xiisaddan xiisadda ka horreysay waxaan soo qaadanay cutubka labaad cashirkiisa saddexaad. Cutubka labaad cashirkiisa saddexaad oo ku saabsanaa sida loo isticmaalo same as, usageka same as sida loo isticmaalo. Cashirkeenna afaraad maanta waxaan rabnaa inaan ku qaadano grammar, waxa la yidhahda nouns, magacyada, noun. So ujeedooyinka cashirka: ko, waxaan rabnaa inaan baranno what is a noun, magac maxaa la dhahaa, noun, magac maxaa la dhahaa. Labo, ujeedada labaad ee cashirka aan rabna inaan ku gaarno ama objectiveyadeena ka mid ah, teaching examples of a noun, inaan baranno ama examples of a noun, magacyada nounska tusaalooyinkooda inaan baranno rabnaa. So markii noun laga hadlaayo, sida ka warqabta, pageka 39 ayuu ku yaallaa cashirka. Soo baxsada bogga 39aad. Noun waxa la dhaho qeexitaankiisa bartaasaan ka helaynaa. Markaan fiirino pageka 39aad, noun maxaa la dhahaa aan ku horumaraynaa. So noun is a naming word, waa erey loo isticmaalo magac. Naming word waa erey magac loo isticmaalo ama magac ah. It can be the name of person. Magaca, it waxaa loo celinaa nounka. Magaca wuxuu noqon karaa name of the person, magac qof uu leeyahay ama shakhsi uu leeyahay, person. For example, Faarax. Faarax waa magac oo qof leeyahay, soo ma? Faarax oo shopkeeper, dukaan iibiye ama dukaan gade. Shopkeeper waxaa la yidhahdaa qofka dukaanka iibiyo, dukaanlaha, dukaanle. So qaybta kale, a noun can also be the name of the place. Wuxuu kaloo noqon karaa magac meel, place. Magaca wuxuu noqon karaa meel magaceed, name of a place, boos ama position ama meel magaceed ayuu noqon karaa. For example, Muqdisho. Muqdisho waa magaaladii caasimadda Soomaaliya, waa meel, sooma? Muqdisho oo classroom, fasalka wax lagu barto, classroom, sida annaga hadda meesha wax ku barnayn oo kale, classroom iyadna waa meel magaceed. So a noun can be the name of a place. Magaca wuxuu noqon karaa meel magaceed. Tusaalahan waxaan soo qaadanay Mogadisho oo meel magaceed ah oo caasimadda Soomaaliya ah, iyo classroom, halka anaga fasalka hadda aan wax ku baranayno, ayadana waa meel kale magaceed, way ka duwan tahay meelaha kale. So magaca maxaa kaloo la dhihi karaa? Qeexitaanka saddexaad, a noun can be the name of a thing. Magac wuxuu noqon karaa shay, shay magaciis, name of a thing, shay waxaa nooleen magacood. For example, mango, cambaha. Cambaha oo kale magaciisa waxaa la dhahaa mango, waa shay magaciisa. Oo bread ama rooti. Rooti, rootiga magaciisa waxaa la dhahaa roodhi haddaa rabta dheh, waxaa la yidhahdaa bread. So intaas waxaan ku qaadanay noun maxaa la dhahaa. So aan kusoo celina hal mar. Noun waxaa la yidhahdaa, dhahnay, is a naming word, waa erey loo isticmaalo magac. It can be the name of a person. Maxaan dhahnay? Magaca wuxuu noqon karaa magac qof uu leeyahay. Tusaalaha aan bixinana, for example, maxaan dhahnay? Faarax. Faarax waa magac uu qof leeyahay. Labo, shopkeeper. Shopkeeperna maxaan dhahnay? Waa magaca dukaanlaha, dukaanle. Qofka dukaanka iibiya waxaa la dhahaa dukaanle, shopkeeper waa magac qof nool uu leeyahay. Magaca maxaa kaloo dhahnay? A noun can also be the name of a place. Wuxuu noqon karaa meel magaceed, meel, place magaceed ayuu noqon karaa. So place ama meesha magaceeda, tusaalaha aan soo qaadana maxaa kamid ah? For example, Mogadisho. Mogadisho waa caasimadii Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa Mogadisho. Oo classroom ama fasal, meeshaan wax ku baranayna idna maxaa la dhahaa? Classroom. Ayadana waa tusaale kale. Noun qeexitaanka ugu dambeeya oo haddii noun lagu weydiiyo aad ku jawaabi karta maxay noqonaya? Kow, inaad noun can be the name of thing. Waxaa loogu magac diri karaa waxyaabaha, thing, waxyaabaha, sheeyaasha. Tusaalaha aan qaadana waxaa kamid ah dhan, for example, mango oo cambe ah iyo bread oo roodhi ah ama rooti. Rootiga caadigaa la cunaa waxaa la dhahaa bread. So intaas waxaan ku qaadanay noun waxaa la dhaho iyo noun inuu noqon karo magaca qof ay leedahay, magac meel magaceed ama magac shay. Mid walbana tusaalahan ka bixinay. Annagoo qiimeynayna marka inaan fahamnay casharka oo aan rabna qiimeyn inaan sameyno, qof walbaa noun maxaa la dhahaa inuu fahmo iyo inuu ka sheegi karo jumladda gudaheeda, jumladaa la qoraa yaa noun ah inaad ka soo saari karto.
Si aan u ogaano casharka inaad fahamtay, aan fiirino isla pageka 39. Waxaa ku yaallo exercise, su-aalaha ku yaaleen. So maxaa lagu leeyahay? Look at these examples, tusaalooyinkaan soo fiiriyay, si aan u ogaano marka inaad fahamtay cashirka iyo waxa ku saabsan. Waxaan leenahay, "Look at these examples." Waxaa ku qoran meesha, "The words in red colors", erayada inta badan ama ah red colors, colorkooda uu guduudka uu yahay, are nouns, kuwaas ayaa ah magaca. Buugga fiiri, jumladaha ku qoran, kow, laba, saddex, statementska ama sentenceyada ku qoran, jumladaha ku qoran, erayada qaarna waa guduud, qaarna waa madow. Erey kastoo guduud ah micnihiisu waa noun. Waa lagu fududeynaa saa u fahamto. Kow, Farah is a shopkeeper. Farah ninka la dhaho is asaga a shopkeeper, waa dukaanle. He sells mangoes, asaga wuxuu iibiyaa oo gadaa cambo iyo and cakes, iyo doolsho. So jumlada koowaad, Farah is a shopkeeper and he sells mangoes and cakes. Waxaan rabnaa inaan ogaano inta eray ee ku jirto ee noun ah. Meeqa xabaa guduuda? Faarax waa guduud, waa noun, waa magaca qof ee leedahay. Shopkeeper sidoo kale waa guduud, asagana waa magac. Maxaa kaloo guduud ah? Mangoes, cambo, waa thing, name of a thing, waa magac oo shay. And cakes, cake ayadana doolshaa la dhahaa. Maadaama ay guduud tahay, ayadana waxaan u aqoonsanaynaa inay magaca tahay. Jumladda labaad, Mogadisho is a big city. Muqdisho is a big city, waa caasimad weyn. It is the capital city of Somalia, waa magaalo madaxda ama caasimadii Soomaaliya. So Mogadisho sidaa ujeedid waa guduud maadaama ay magaca tahay. Erayga city asagana sidoo kale waa caasimad, waa guduud. Capital city si kale u dheh caasimadda, ayadana mujuda waa guduuda laga dhigay maadaama ay noun ay tahay. Soomaaliya maadaama meel magaceed, dal magaciisa ay tahay, ayadana guduudaan ka dhignay. Waxaan dhahnay magac waa Soomaaliya. Jumladda ugu dambeyso ee aan rabnay inaan fahmno erayada ku jiro ee nounka ah, how much heavier is the desk than the chair? Yaa culays badan ama heavy culayska alla? Heavier that is the desk, waa meeqo culayska marka loo fiiriyo kursiga? So erayada ku jira ee nounka ah, meeqa xabaa guduud ah? Desk oo guduud ah waa miisk, iyo chair, kursigaasna waa guduud. Labadaas eray ayagana waa nounska jumladda ku jirto. So intaan haddii aan fahmno, anagoo aan rabno arday walba inuu fahmo noun waxa la dhaho iyo haddii jumlado lagu siiyo inaad kasoo dhex saari karto nounka. So waxaan rabnaa inaan classka uga shaqeyno tusaalaha su-aalaha soo socda ama amarka lagu siinaayo inaan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaa lagu dhahay isla pagekaasay ku yaallaa su-aalahan. Ayagana waxay leeyihin su-aasha koobaad, write 10 names of people. Waxaa qortaa 10 magac ay dad leeyihiin. 10 magac ay dad leeyihiin. 10 maahane, 20 xataa waa qori kartaa, laakiin adiga waxaa laga rabaa 10 magac oo dad ay leeyihiin, oo things, ama 10 magac oo waxyaabaha aan nooleen. Things, sheeyaasha, computerka kamida, sabuuradda kamida, qalinkiia kamida, waxyaabaha thingska ah. 10 shay ayagana qor you can see in your classroom. Waxaas marka aad weliba aad qoraysid, maxaa la rabaa? Inay noqdaan waxaa ka dhex arkaysid fasalka gudihiisa. Fasalka 10 qofood aad arkaysid magacyadooda qor, ama 10 shay oo fasalka gudihiisa aa uga jeedid oo aad arki kartid magacyadooda qor. Tusaale ahaan, 10-ka shay saddex ka mid a haddii aan hadda aan sheegno, fasalka maxaan uga jeednaa? Sabuurad, oo weliba sabuurad madow ah. Maxaan leenahay? Blackboard. Waa 10-ka shay thingskay ka mid yihiin. Kow, blackboard. Maxaa kale? Kursi aan u jeednaa, chair. Maxaa kaloo u jeednaa? Miis, desk aan u jeednaa. Haye, maxaan kaloo u jeednaa markaan people aan fiirino? 10 magacaa u jeedid. Aasha waa u jeedaa. Waxaa kaloo u jeedaa wiilkaas la yidhahda Cali ama Ali. Waxaa u jeedaa wiilkaas la yidhahda Cabdiraxmaan. So saddex shay aan kuu sheegay, saddex magac, iyo waxaan kuu sheegnay things oo sida ay ka mid tahay sabuuradda ama ay ka mid tahay chair ama uu ka mid yahay desk. Maxaa lagaa rabaa adiga marka? 10 magac inaad dhammaystirto oo weliba aad ka arki kartid in your classroom, fasalkaaga gudihiisa. 10 magaca uga jeedid qor, si aad u ogaano inaad fahamtay noun waxa uu yahay. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu qeexi karo noun maxaa la dhahaa haddii lagu dhaho. Labo, noun haddii jumlad uu ku jiro inaad soo saari kartid noun, inaad soo saari kartid jumladdan ka soo saar haddii lagu dhaho noun, inaad noun ka soo saari kartid.
Waxaan rajeynayaa ardayda inay fahmeen casharka oo ku saabsanay noun iyo arday kasta in haddii jumlad la qoraa noun uu kasoo dhex saari karo. Aan soo gabagabayno cashirkeenu kooban. Wuxuu ahaa noun maxaa la dhahaa iyo inaan jumlada ka naqaano. Noun waxaan kusoo koobnay inuu yahay name of the person, oo tusaale aan soo qaadana Faarax iyo shopkeeper. Ama waxaan dhihi karnaa dhahna noun waxaa yahay a name of a place, magac, meel magaceed, Muqdisho aan tusaale kasoo qaadanay iyo classroom. Ama noun waxaa kaloo la dhihi karaa dhahan name of a thing, shay magaciis, shay magaciis, aan tusaale aan kasoo qaadanay cambaha oo kale, mango. Tusaale aan kasoo qaadanay waxaa yahay cambaha ama rootiga, bread. So qof walba waxaan rajaynaynaa ardayda oo dhan inaad fahamteen cashirkan oo aad soo qori doontaan 10-ka magac oo aad galaaskiina uga jeedaan. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.